Waxaa dowladaha gobolka, gaar ahaana qaaradda Afrika, ay si weyn u falanqaynayaan khudbaddii uu jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya kadib kulankii magaalada Addis Ababa ay ku yeesheen xubnaha Midowga Afrika. Khudbaddaas uu halkaas uu ka jeediyey ra-iisul wasaare Abiy Axmed ayaa waxa uu kaga hadlay arrimo dhowr ah oo ay ka mid yihiin Itoobiya siday u doonaysa inay bad ay hesho iyo sida ay dhowr milyan oo ruux ay ku haystaan bad dherarkeeda uu gaarayo ilaa iyo 5000 oo kilomitir. Horeyna khudbaddaas uu u jeediyey. Waxaana moodaa mar walba mowqifka Itoobiyaanka oo idil inay arrintaas ay ka siman yihiin, laakiin ay keliya xafiisyada ku kala wareegaan dad siyaasado kala duwan ee wata, oo mas-uul kastaan wuxuu ka shaqaynayaa sidii dantaasi loo gaari lahaa. Abiy Axmed wuxuu sheegay Itoobiya inay tahay dal weyn oo ay ku nool yihiin in ka badan 130 milyan oo ruux. Wuxuu yidhi marka dad sidaani ah oo dad intaasi la eg ah miyay ahaan karayaan bad la'aan? Waxa uu tilmaamay in isku xirnaan iyo helitaan dekad ay muhiim u tahay Itoobiyaanka, isagana uu ka shaqaynayo. Dadka qaarkii waxay yidhahdaan Abiy Axmed wuxuu hadalladaasi u isticmaalaa marka uu doonayo midnimo gudaha ah oo xiisadda ama culayska haysta ee gudaha uu doonayo inuu iska dejiyo. Dadka qaarkiina waxay yidhahdaan maya, sheekadan waa sheeko dhaba oo dhammaan Itoobiyaanka ay ku fekerayaan, waana qofba yani qori isu dhiibo, qofba meesha uu geyn karayo. Sida Itoobiyaanka bad ay u heli lahaayeen ayay ka shaqaynayaan madaxdu. Hadalkan marka wuxuu kusoo beegmayaa iyadoo gobolka xiisad weyn ay ka jirto. Madaxweynaha dowladda Turkiga ayaa tegaya magaalada Abu Dhabi oo dalka Isutagga Imaaraadka Carabta ah, kadibna Itoobiya ayuu u gudbayaa. Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya heshiis weyn ayaa ka dhexeeya. Turkiga iyo Itoobiyana sidaas oo kale mashaariic weyn ayaa dhex marta. Marka la eego gobolka Geeska Afrika, waxaad moodaa isbahaysiyo inay ishayaan oo Imaaraadka Carabta iyo Itoobiya iyo Israa'iil oo dhinaca, Sacuudiga iyo Turkiga iyo Masaarida iyo Soomaaliya oo dhinaca kala. Inkastoo dowlad kastaa danteeda ay ka shaqaynayso, Turkigana uu doonayo in xiisada Soomaaliya iyo Itoobiya dhanka baddana uu qaboojiyo, danihiisa gobolkana uu eego. Sidoo kale Israa'iil iyo Turkiga gobolka ayay isku hayaan, dagaalkoodina waxa uu gaaray ilaa ay isaga daba yimaadaan bariga qaaradda Afrika. Hadalkii ama khudbaddii uu mar labaad jeediyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya waxaa loo fasirtay marka in Itoobiya mustaqbalkeeda ay ku xirtay helitaanka dekad biyaha badda cas sidii u gaari lahayd, iyo in qaar ka mid a warbaahinta militariga ay u arkeen hadalkan mid u muuqanaya sida digniin dagaal oo kale ama qorshe istaraatiiji ah oo badda lagu gaarayo, si cadna uu u sheegay uuna u jawaabayo dowladaha kasoo horjeeda aragtida dowladda Itoobiya. Saacadihii ugu dambeeya marka maxaa la diiwaangeliyey? Waxaa la diiwaangeliyey dhaqdhaqaaq aanan caadi ahayn. Itoobiya waxaa lasoo bandhigay hub aad u tiro badan oo ay gobolka Tigreega ay u dirtay. Dhaqdhaqaaqyo militari ayaa halkaasi ka soconaya. Warbixino kale waxay sheegeen in dhaqdhaqaaqyo militari oo gudaha ay wado dowladda Itoobiya. Itoobiyana waxa ay tani muujinaysaa inay ku jirto xaalad dagaal oo gudaha iyo xiisad dibadda ah, oo waxay ishayaan Eritreyaankii lagu eedeeyey inay iyaga taageerayaan ciidanka Tigreega, waxay ishayaan ciidamadii Tigreega oo gobollo dalka Itoobiya ka tirsan ku sugan iyo maleeshiyaadka kale. Maalin ka hor waxaa dalka Itoobiya tegay wasiirka arrimaha dibadda ee boqortooyada Sacuudiga. Isbahaysiyada qaar marka waxaad moodaa inay xal raadinayaan, inay dagaal doonayaan inay ka fogaadaan, haddana isbahaysi inay sameeyaan oo ay la dagaalamayaan Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale Israa'iil. Oo Sacuudiga Imaaraadka ayuu la dagaalamayaa, wuxuuna ka shaqaynayaa sidii uu saaxiibo badan uu ugu yeelan lahaa gobolka Geeska Afrika iyo caalamka, gaar ahaan halka ay isku hayaan Imaaraadka Carabta. Israa'iil iyo Turkigana way ishayaan, mid kastaana dantiisa ayuu ka shaqaynayaa. Kulankii ugu dambeeyey markay wasiirka arrimaha dibadda ee Sacuudiga uu la yeeshay Abiy Axmed waxaa la sheegay inuu ahaa mid xasaasi ah. Waxaa la tilmaamay Abiy inuusan muujin ixtiraam buuxa marka la eego kulanka, iyadoo la arkayay calaamadaha siyaasadeed ee kasoo muuqday marka qaabkii loo fadhiyey iyo sidoo kale falanqayntii ka dhalatay xitaa fadhiga diblomaasiyadeed oo aada loo eegay. Sacuudigana waxaa la sheegay markii dambe, markii kulankaasi uu soo idlaaday, in Eritrea uu wakiilo u diray. Sacuudigana sidoo kale xitaa dekada Eritrea ayuu doonaya inuu maalgeliyo si uu Imaaraadka Carabta halkaas uu kaga riixo. Taasi marka waxaa loo fasirtay cadaadis aanan caadihan dhanka Itoobiyana in lagu wado, ugu yaraana dhinaca kale la wado dadaallo xal la doonaya in lagu helo. Iyadoo xaaladdu sidaa ay tahay, dhinaca kale Turkiga iyo Masar dhaqdhaqaaq ayay ka sameeyeen dhanka Soomaaliya, oo hub ayaa la geeyey gudaha dalka Soomaaliya, waxaana halkaasay ku muujiyeen Masar iyo Turkiga joogitaankooda military ee gudaha dalka Soomaaliya, iyagoo danahooda eegaya. Haddii marka aanan si foojigan loo eegin loona aqrin isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee socda, dowlad kasta danta ay leedahay, cidda dan ay ugu jirto dadka Soomaaliyeed, iyo haddii aanan meelo badan wax laga eeginna, arrintan waxay keeni doontaa khilaaf aad u adag iyo dagaalo gudaha ah oo la horiyo, si lamid ah sida Itoobiyaanka ay kaga baqayaan.
Proxy war ama dagaal wakaaladeed inuu gudaha uu ka dhaco. Masar iyo Turkiga qalab military oo badan ayay geeyeen geyga Soomaaliya. Turkiga maraakiib dagaal iyo diyaaradii F-16 waa tii dhowaan lagu arkay magaalada Muqdisho. Kuwii sahankana waa uu soo diray oo shidaalka sahminaya. Sacuudigana xiriir ayuu la sameeyey dhanka iyo Eritrea. Arrimahaasoo idin marka waxay muujinayaan isbeddelka juqraafi siyaasadeed ee gobolka Geeska Afrika ka socda, loolanka cidda saaxiibada ah, cidda aan saaxiibada ahayn, waxa la isku hayo inay tahay geopolitic, dan siyaasadeed oo dowlad kastaba halkaasi ka soo gashay. Tani waxay sidoo kale muujinaysaa marka Etoobiya in dhankeeda ay dadaal badan ay bixinayso, cadaadisna ay la kulmayso, oo dhanka koonfureed oo kale Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq laga sameeyey, dhanka waqooyiga oo kale Eritrea ayaa dhaqdhaqaaq laga sameeyey, galbeedka oo kale Suudaan waad aragteen waxa ka soconayo. Maanta ugu dambeysay baqaaro kayd oo hub oo ciidanka RSF oo Etoobiya la sheegay qaarkood inay tababartay ayaa la duqeeyey oo la burburiyey. Dhinacna waa laga go'doominaya, iyagana dhinacooda taatikooyin iyo farsamo kale ayay ciyaarayaan, oo Masar xitaa waxay dareemaysaa go'doomin dhanka xuduudda Libiya ay la wadaagto iyo dhanka Suudaan. Marka waxyaabahan waxay u baahan yihiin aqrin weyn ayay u baahan yihiin iyo sida ay wax u socdaan. Dowladaha ishayana miyay ka shaqaynayaan dantaada? Waa in la isweydiiyaa. Marka Etoobiya waxaa lagu eedeeyey inay taageerto maleeshiyaadka Dacmu Sariic oo Suudaan ka dagaalamo. Masar waxay Dacmu Sariic u aragtaa inay noqotay awood Etoobiya ku leedahay Suudaan. Dhinaca kale Sacuudiga wuxuu Dacmu Sariic u arkaa awood Imaaraadka Carabta uu ku leeyahay dalka Suudaan. Tanina waxay kordhinaysaa marka khatarta weyn ee guud ahaan gobolka iyo qorshaha la doonayo in dowlad kastaa saameyn ay ku yeelato gobolka Geeska Afrika. Sidaa daraaddeed marka dhaqdhaqaaqyadan oo idil ayaa socda, kama marna Masar, Sacuudiga, Imaaraadka Carabta, Israel, Etoobiya iyo dowlado kale iyo Maraykanka, Shiinaha iyo Ruushka. Arrintan qayb weyn ayay ku leeyihiinoo waxay sidoo kale iyagana eeganayaan sidii ay usoo gaari lahaayeen biyaha Badda Cas oo Suudaan ay saldhig military ay kaga heli lahaayeen, Soomaaliya sidaasi oo kale. Shiinahana dhankiisa xitaa dadaal badan ama dhaqdhaqaaq badan ayuu sameynaya. Adigu maxay kula tahay? Dhammaan macluumaadkan iyo waxyaabaha kasoo kordha barnaamijyadeena kale ayaan kugula wadaagi doonaa insha Allah. Like saar muuqaalka, la wadaag saaxiibadaada. Waad mahadsan tahay. Sidaan barnaamijkii hore idinkula wadaagay, Israel iyo Maraykanka waxay ku heshiiyeen in isha dhaqaale ee ugu muhiimsana Iiraan ee dhanka Shiinaha gebi ahaanba la xiro. 80% Shiinaha wuxuu iibsadaa shidaalka dowladda Iiraan, dhaqaale yar ayuuna ku iibsadaa. Sidaas oo ay tahayna shidaalkaasi Shiinaha wuxuu u adeegsadaa warshadihiisa aanan caadiga ahayn oo wax soo saarka aan caadiga ahayn ka wada gudaha dalkaasi Shiinaha, caalamka oo idilna wax soo saarkiisii uu gaaray. Shiinaha miyuu difaacan doonaa qorshaha ay Maraykanka iyo Israel ay ku heshiiyeen, oo miyuu ka hortagi doonaa qorshe kasta oo lagu cunaqabataynayo, dhaqaalihiisana saameyn lagu yeelanayo, sidoo kalena la doonayo in si tartiib tartiib ah Iiraan loo dilo? Maxaa yeelay hadda maadaama Iiraan dhinacyo badan laga go'doomiye, waxaa layidhi halkay Iiraan dhaqaale ka heshaa? Waa Shiinaha. Okay, iyaga aan aadno sidii loo go'doomin lahaa oo maraakiibta shidaalka ee dowladda Shiinaha u socda ama Iiraaniyiinta loo qaban lahaa. Arrimahaasoo idil siday suuragal ku noqonayaan? Shiinaha miyuu difaaci doonaa marka dowladda Iiraan, maadaama dhanka iyo Venezuela aad muddo isbedel weyn inuu ka dhacay oo shidaal raqiisa uu ka heli jiray? Dhaqdhaqaaqyada socdana miyay dagaal keeni doonaan? Ustaad Khaalid Mucalim ayaa falanqayntan igala qaybgalaya oo ku sugan magaalada Muqdisho. Ustaad, waad mahadsantahay, soo dhawow. Tan xigta, Shiinaha ma difaaci doonaa dowladda Iiraan, maadaama dagaalka keliya Iiraan uusan ku wajahnayn, sidoo kalena aad mooddo dagaalka laba weji inuu leeyahay oo saameynna uu ku yeelan karayo Shiinaha, dhinac kalena Iiraan uu ku yeelan karo?
Maxamed, waa mahadsan tahay. Sida muuqata dabcan shirkii ugu dambeeyey ee maalinimadii Arbacada ay yeesheen ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha waddankaas Maraykanka, sida Axios ay qorayso, waxyaabaha laga wada hadlay waxaa ka mid ah arrinta waddankaasi Iiraan. Waxyaabaha laisla soo qaado waxaa ka mid ah arrinta waddankaasi Chinaha oo Iiraan shidaal badan ka iibsada. Waxaa laisla soo qaaday sababta Iiraan dhaqaal ahaan ay weli u burburi laadahay, xaaladeedana ay u degan tahay, inkastoo dhaqaale darro oo mudaharaadii iyo wax badan keenay, mudaharaadkii ugu dambeeyey Bazaria loogu magac daray, ee sababteeda ee dhinaca dhaqaalaha iyo lacagta wadanka riyaalka wadanka Iiraan oo aada u qaaliyoobay, oo halkii dollar uu gaaray 1,500,000 oo maxaa la yiraahdaa lacagta wadankaasi Iiraana, oo dhaqaale xumadaasi ay jirta. Haddana waxay aaminsan yihiin Netanyahu iyo saaxiibkiis Trump in Iiraan weli ay dhaqaalo badan ka helaysa dhinacaas iyo wadankaasi Chinaha, oo awood ahaan, ciidan ahaan iyo military ahaan ay weli isku dhisayso. Sidaa daraaddeed loo baahan yahay in Iiraan jilbaha dhulka loogu dhufto. Si jilbaha dhulka loogu dhufto marka waxaa loo baahan yahay In shidaalka waddankaasi Chinaha uu ka iibsado si un loo joojiyo. Dagaalkaasi waa mid ilaa saddex dimension leh. Dimensionka koobaad waxa uu ku wajahay waddankaasi Iiraan, waxaana la rabaa dhaqaale ahaan in jilbaha dhulka loogu dhufto. Marka ay lacagtaas ay ka helaysa dhinacaasi waddankaasi Chinaha ay waysana, bankruptcy uu ku dhaco ama wax la yidhaahdo inay musallafto ama ay shiido, kabacdina howlihii caadiga ahaa ee dowladda ay socon waayaan, kabacdina dadkii dowladda ay sidaas isaga hor imaadaan, maadaama adeegyada caadiga ahayd aysan qaban karin. Waa aragtida koobaad. Dimensionka labaad waxaa weeyaan cidda loo socdo dabcan waa Chinaha. Marka waxa uu ku qasban yahay inuu difaacda Iiraan. Chinaha waxaa ogsoon tahay 80% shidaalka waddankaasi Iiraan ay soo saarto waxaa qaato waddankaasi Chinaha, waxayna ku helaan lacag aada raqiis u ah. Halkii baramiil waxaa laga siiyaa $14 oo keliya, iyadoo baramiilkii adduunyada intuu ka jooga og tahay oo $80 uu kusii dhow yahay. Taasi marka waa qiimo aada u fiican oo inay difaacatay u baahan tahay. Falanqayaashu waxay yidhaahdaan shirkadaha waaweyn ee waddankaasi Chinaha waxay u dhisan yihiin oo lacag tiro badan ay ka helaan oo faa'iido badan ay ka helaan waxaa waaye sababtaa shidaal raqiisa ayay waxay ka helaan dhinacaasi waddankaasi Iiraan. Ka shirkadii hesho shidaal raqiisa lalama tartami karo oo costiga ku baxaya alaabta mar walba waa kaa raqiisan tahay. Micnaheedu waxay ka dhigan tahay shirkad halkii fuusta $60 kusoo iibsatay iyo fuusto shirkad halkii fuusta kusoo iibsatay $14, alaabta ay soo saaraan qiim ahaan isku sicir kuma fadhin karaan. Sidaa daraaddeed Chineska halkaasi waxay ka helaan competitive advantage, waxaa cilmiga dhaqaalaha lagu yiraahdo. Marka Maraykanku wuxuu rabaa arrintaas inuu soo xiro oo Chinesku uu dhaqaale ahaan oo la dagaalamo. Waxaan ogsoon tahay inuu kala dagaalamay dhinacaasi waddankaasi Venezuela oo shidaal ay ka heli jireen, si fududna Maduro lagu soo afduubtay oo saaxiibkoodii saas looga faramaroojiyey. Dimensionka saddexaad ay keeni karto waxaa weeyaan Iiraan si ay u difaacato shidaalkeeda hadda waxay dhistay shabakad oo loo yaqaano stule dhilli ama maxaa la yidhahdaa maraakiiba, kuwaasi oo waxa ay ka shaqaynayaan oo sida caadiga loo sheego iyo waxa ay ka shaqaynayaan sida hoose loo sheegay aada u kala duwan tahay, oo contrabandka ay ka shaqaynayaan in aada loo soo saaray ay aada u adag tahay. Waxaa kaloo ogsoon tahay in Maraykanka uu hadda ku goodinayo, oo Madaxweyne Trump uu saxiixay isbuuc ka hor warqad uu leeyahay cid allaale iyo ciddii shidaalka Iiraan wax ka iibsata waxaan saaraynaa canshuur 25%. Marka dimensionka saddexaad waxaa waaye canshuurtaas 25%-ta haddii la saaro waddankaasi Chinaha, micnaheed waxay ka dhigan tahay isagana reactionka uu samayn doono waxaa weeyaan in badeecada ka imaanaysa waddankaasi Maraykanka isagana uu saari doono canshuur 25%. Marka waxaan dib ugu laabanaynaa dagaalkii dhinaca ganacsiga, dagaalkii dhinaca canshuuraha ee sanadkii 2025 lasoo dhaafay aan ku dhex jirnay. Waxayna carqaladayn kartaa arrintani shirka Abriil la filayo in ay yeeshaan madaxweynayaasha Maraykanka iyo waddankaasi Chinaha, oo la filayo in ay wax badan ka wada hadlaan. Marka tallaabadan hadda la qaaday micnaheed waxay ka dhigan tahay waa mid la rabay in lagu curyaamiyo dhaqaalaha waddankaasi Chinaha. Chinahana dabcan wuxuu ku qasban yahay inuu dhaqaalihiisa u difaacdo uuna ka dhex difaacdo gudaha ee waddankaasi Iiraan. Waxaa kaloo suuragala in maraakiib Chineska ay leeyihiin loo soo diro madiiqan la yidhaha Madiiq Hormus ama meeshaan la yidhaahdo Hormus kanaalka, si Maraykanku uusan halkaas ugu qashqashaadin oo maraakiibtiisa uusa waa waxbaan baaraynaa intuu yiraahdo uusan halkaas ugu qashqashaadin, taasoo suuragal ka dhigi karta in oo labada dhinac ay is arki karaan ama ay isku dhici karaan markii ciidamadooda ay isku soo dhowaadaan, meeshana aysan ka wada telin karin. Dhammaan dimensionskaas oo dhan marka aa fiiriso, Chines waxaa laleeyahay waxay ku qasbanaan doonaan inay Iiraan difaacaan.
Aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan ku weydiiyo ugu dambeyn, marka dhaqdhaqaaqyada socda markaad eegto guud ahaan gobolka, marka aad qiimeyn ku samayso, dagaal ma laga baaqan doonaabay kula tahay mise dagaal ayaa dhici karaya? Cadaadiska socdo military ahaan, wax walba oo gobolka ka socda markaad akhriso, maxay kula tahay xaaladda siday noqon karto?
Dabcan su-aashan ah ee dhaqdhaqaaqyada hadda socda markii la fiiriyo dagaal ma laga baaqsan doonaa? At the end aan waxaan isleeyahay inaan dagaal laga baaqsan doonin, laakiin laga yaabe in oo la gaari karo ilaa bisha Abriil meelahaas, oo markii maraakiibta hadda oo diyaaradaha xambaara oo Maraykanka uu leeyahay markay gobolka wada imaadaan oo ilaa 4 isbuuc qaadan kara sida la sheegay.
Markay gobolka yimaadaan markaas unbaa go-aan la qaadan karaa, haddii ka hor aanan heshiis la gaarin. Iyadoo hadda sidaa ka warqabtid, wadankan la yidhaha Iiraan oo hadda turub hor lasoo dhiganayo meesha uu leeyahay waxyaabo badanaa laga yaabaa in aan ka tanaasuli karno ama aan isku fahmi karno annaga dhinacaasi Maraykanka. Shirka maalinta Talaadada la filayo in ay ku galaan magaalada Geneva ee cariga Switzerland.
Aad baad umahadsan tahay, Ustaad Khaalid Macalin Maxamuud ayuu ahaa oo ku sugan magaalada Muqdisho oo falanqayntan igala qaybgalayay. Inta aan barnaamijkan kan xiga ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.